Gobolka Sanaag ku talagala, ku xisaabtama. Raadinaynaa reer Barameed, ugu horeeyo suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed Cali Shire iyo bulshada reer Barameed, Qaasha Maxamuud Harti, dhallinyarada iyo weriyaasha, jamaahiirta halkan maraysa hadda tifiyada naga duubaysa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo gebagaboobay si guula oo wanaagsan oo quruxda inoogu dhammaaday. Beri subaxna insha Allah waynu kalaanba bixi doonaa. Dhallinyarada jamaahiirta ah, jamaahiirtii labaad baa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Ku talagala, ku
Wallahi dee meesha haddii waxaa la fiirinaya wax majority la yidhaha, majority mar hadday jirtana taasaa la fiirinaya. Hadda markii dowlad deegaanka la yidhaahdo beesha Ogaadeen haddii madaxweyne ka noqon weyso, dhibaata ka dhacaysa meesha, waa la ogyahay. Tanna waa sidoo kaleeto, Oromadana kolba laandheeryaal iyo dad tiro badan oo kale ka tiro badan qabiilaad kale ay leeyihiin, sidaas ay u leeyihiin Oroma wax noqon. Marka si walbay noqotaba meesha in la wada degnaado oo in qof uu mas-uul noqdo waxba dhibaataa ku jaban ma lahan. Dadkana waa loo fiiriyaa hadday meesha ku badan yihiin oo dadka ugu badan ay yihiin inay xilka ay qabtaan, wax dhibaataa kuma jirto. Laakiin deegaan hana loo gooyo iyo intaan u go'na iyo intaan kala go'na iyo maamul hanala sameeyo, wax micnay sameynaysa ma lahane. Ummad Soomaaliya waa walaalo, madaxweynahana ayagaa iskale oo dowlad deegaan ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrinta hal iska daayo fidnada Oromada iyo Itoobiyaanka ay la wareegayaanna oo dhulka Soomaaliya loogu socdana ha laga waantoobo. Inta Soomaaliya dhulkeenu ay usoo durkay iyo anoo isoo dhexgalay la dhahayo, xaajadu way roon tahay. Laakiin maalinta ajaanib iyo Etoobiyaanku qabsadaan ayaa dhibaato badan iyo culays badan jiri doona, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Etoobiya ayaa mar kale muuqaala bahaysay kumanaan ciidamo aha oo tababar ku qaadanaya xerada Huurso, halkaas oo la sheegay inay dowladda Etoobiya ay dhowaan ugusoo tababar ugu soo xidhi doonto kumanaan daayarta Itoobiyaanka oo loo carbiyey inay ku biraan ciidamada qaranka dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso gebi ahaanba guulo waaweyn ay ku sheegtay Etoobiya oo gaari doonta sanadkan hadda aynu ku jiro sidii ay bad iyo deked iyo beri ay leedahay ay u heli lahayd oo ay ka rabta xeebaha dalka Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo dalal kale oo la magac dhabin. Ciidanka Etoobiya waxaa la sheegay si bilaaha inuu soo qalinjabiyo bil kastoo kuwa qalin kuwa horle in la xareeyo. Lama garanayo meesha Etoobiya ay salka dhigan doonto, laakiin waxaa rabaa bal saaxiibkay ee Goonina gooni, Etoobiya ciidan unbay tababaraysaa. Maanta warbaahinta Etoobiya waxay baahisay muuqaalo kale, kumanaan dhalinyaro yar yar aha oo tababar qaada xero Huurso la dhaho, oo laleeyahay tababarkooda gabagaba maray, ra-iisul wasaaraha dhowaan usoo xidi doona tababar. Etoobiya ciidankan ay tababarayso waxay qabtaan iyo meela gaadhaana lama arko. Ma hal qorsho ay leedaho soo socdo duulaanaa jira?
Horta Etoobiya cidaysan duulaan ku ahayn male. Maskaxeeda duulaana ku jirto. Waxay duulaan ku tahay gudaha dalka Etoobiya, Tigray duulaan ku tahay, waxay duulaan ku tahay dowlad deegaanka, waxay duulaan ku tahay Amxaarada, qolo kastoo dowlad deegaanka, dowlad deegaanada Etoobiya o dhan ay duulaan ku tahay. Saasay tahayna waxay weliba duulaan kusii tahay dalalka dibadda sida Eritrea, Masar, Sudan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka duulaan aan dhammaanan waay, maskaxiyan ay duulaan u yihiin, laakiin meel u socdaan iyo waxay soo afjarayaan iyo dagaal ay galayaan iyo guule ay gudaha dalka dibaddaba ka gaarayaan ma jiro. Taas marka waxay kutusinaysaa Itoobiyaanka daciifnimadooda. 1 milyan oo ciidana, 2 milyan, 3 milyan oo ciidana la dhisayo, haddana aan waxba laga arkayn. Qaar Oromaa cuntay oo dhexdeeda oolaa cuntay, qaar waxaa cuntay nimanka la yidhaha Tigreega meelahaas ku cunay oo maxaa la yidhaha 2 milyan ka badan. Kuwo kale waxaa hore hadduu cunayo Amxaaradii oo maalin walba kumanaan kun dilaya. Meel walba Etoobiya ciidankeeda waa lagu ugaarsana, waxay u dhimanayaan lama garanayo. $70, $60 mushaar aan u qaataan, sabab ay dagaalkaas u galeen iyo noloshaas rafaadka waxay isu geliyeenna lama garanayo. Marka Abiy Axmed ciidanaan tababare iyo huursaan geeye iyo hebelobaa soo duuliy iyo waxaas waa iska fahataa dhugtiisa, cid oo wax ka qaadayana ma lahan. Dee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya waa isku tashteen, go-aanay gaareen. Ciidamada Masar iyo saraakiishooda mar dhow imaan doono, Turkiya ciidamo keeni doono, isbedelo waaweynaa jiri doono. Soomaaliya ayada naftigeeda ciidamay tababaranaysaa oo hadda Eritrea waxaa laga keenayaa 10,000 oo askari in ka badan. Marka qolo walba askarteeda ha tababarato, ciddii markaas laga taagroonaado ayaa la arki doonaa, sababtoo ah ma jirto kalsooni ka dhexeyso Etoobiya iyo Soomaaliya, ma jirto kalsooni ka dhexeyso gudaha dalka Etoobiya, ma jirto. Dee mar walba ciidan iyo tababar iyo dagaal ayuu u joogaa odagaasi dagaalka. Marka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, Soomaalidana ha iska celiso. Dee badaha iyo dhulka Soomaalida u socdaa Etoobiya. Waatan Oromadii marka laga soo ceeriyay ay tirahda annagana lama soo ceerin karo, hadda indhacadees ay bilaabeen. Marka haloo isku tashtaan dhiilaha.
Sidoo kale xisbiga talada haye ee PP ee dalkaasi Etoobiya Loona soo gaabiyo Barwaaqo, ayaa shirkiisii uu gabagabo maraya. Maalin keliya ayaa naga xigta, war murtiyad ayaa la sugayaa. Inkastoo xisbigu uu doodo waaweyn ka yeeshay shirkaasi, Abiy Axmedna mar kale loo soo doortay guddoomiyaha xisbiga, ayaa haddana la rajeynayaa inuu Abiy Axmed uu go-aano culus ku dhawaaqo. Abiy Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba shirkaasi markuu soo gabagabo ay tallaabooyin culus qaadayo dalka Etoobiya gudihiisa lagu xasilinayo, kadibna Etoobiya ay u jahaysan doonto sidii ay u fulin lahayd howlihii ay shacabka ay u ballanqaaday. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay gebi ahaanba beenowday xogtii sheegaysa in lagu bedeli doono Jamaal Bakar oo ah diblomaasi dalkaasi Etoobiya u dhashay, gaar ahaan ah safiirka Bakistan oo magaalada Addis Ababa ku sugnaa. Ayaa la sheegay inay xataa in xisbiga lagu daro dood laga keenay. Xogtii sheegaysay in Jawariya Subcis kursigeedii xildhibaana ee golaha dhexe lagu bedelay ayaa iyadana dood laga keenay, oo maamulka deeganka Soomaalida la sheegay inay hor istaageen. Welina wax inuu xisbiga ka mid noqdo oo loo dhaariyay ma jirta baa laleeyahay. Ninkana hawshii si weyn ayay ugu adkaatay. Mustafa Cagjar seefta galka ayuu kala baxay. Xoogaga Axmaarada iyo xoogag Oromo ah ayaana si weyn ugu durbaantumaya Mustafa Maxamed Cumar, kuna taageeraya qorshayaashiisa sii joogidda ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida uu olole ka socday aada moodaysay in loogu gogol xaadhayay isbeddel weyn oo ka dhaca ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Ceeri Gaaba haddaan tagno, weli xaaladeedu way taagan tahay. Saacad kastana dagaallo xooggan ayaa ka qarxi kara inta u dhexaysa waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Halkaana waxaa laga dareemaya dhaaqi ciidan oo ballaadhan. Bal Gooni ayaa rabaa qodobkaas inuu noogu soo gabagabeyo. Ee Gooniow, dhanka iyo Somaliland iyo SC xaalka xagee wax maraya?
Xaalku dagaal ayuu marayaa. Waa loo diyaar garoobay in labada dhinacba ay dagaalamaan. Magaalada Ceerigaaba dagaal ay noqon doontaa. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantaha dagaal ku dhawaaqay. Beesha maxaa la yihahdaa Isaaqna waxaa u hadlay Boqor Buurmadow, isagoo sheegay in dagaalka la galo hadda wixii ka dambeeyana ay tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday beesha reer Isaaq ee reer Sheekh Isxaaq. Wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin in maalin walba loo goodiyo, la yidhaahdo waxaan qabsanaynaa meesha la yihahda Ceerigaabo. Anaguna Ceerigaabo heegan baa kaga jirnaa, cid noo soo xadgudbi kartana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ognahay inuu gadaal ka riixayo Dhulbaantay Warsangeli, oo annaga nagu soo diray, oo doonaya dhulkeena inuu ku qabsado, oo doonaya doorasho qofi cod inuu ka hirgeliya Ceergaabo iyo meelo kale iyo Laasacanood. Waxaasoo dhan waa ognahay yidhi. Annagu waxaan ka xignaa marka dagaal oo aan iskaga dhicino Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga isoo bahaystaba meel ay iska saareynaa. Hanti waa haysanaa nagu filan, ciidamo waa haysanaa, wax walbana waxay dhahe wuxuu yidhi dagaalan ku wajahaynaa. Cid kastoo reer Somaliland ana duulaankaas inay ka hortagto ayaan rajeynaynaa. Wuxuu yidhi cid kastoo kasoo baxday dowlad deegaanka ee doonaya inay nabad ka dhacdo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo isii dhexdooda, waan iska fasaxnay. Hadda kadibna wareysan mayno. Waxay leeyihin waa mahadsan yihiin, dagaalan anagu galaynaa, ciddii nabadoon oo imaadana meesha ka imaada ku laabato yidhi. Marka xaaladda uma sahlano, dagaal hor leh, dhibaato hor leh, burbur hor leh iyo dhimasho hor leh ayuu iclaamiyey ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Waxaana kasii horreeyay beesha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahante oo ayagu marka hore ku dhawaaqay inay dagaal Ceergaabo ku qabsan doonaan. Marka xaalku ma sahlano, meel xun ayay xaaladdu mareysaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.